Bilaahi tallaahi naba heestani hee caadi maahan. Hees maahana, waa heeso. Hees kama bixinna maanta raash, laakiinse heeso fara badan la isku keenay oo dhadhan leh ayaa ka bixinayna, because feriyada ku jira innaba caadi maahan. Waa hees waxaadi badiya dhibkii waxaadi bartay baa ka weyn. Intaasaaba wax aanu dhigaan garan lahay baanigu. Subxaanaka ya waa wagaray. Heestan waa la isugu tegey. Halkaa waxaa ka soo baxay majaajiliistii weynaa Guri Barwaaqo iyo Aamin Yare oo isaguna fanaan ah oo kala qayb qaadanaya heesta, iyaguna xagga jilitaanka waayahay.
Dadkaanu isweynayban jawiga wada qaadanaa, waqtaanu huraa asxaab.
Dadaanu isweynay baan jawi wada qaadanaa, waqti baanu huraa asxaab hee.
Warkooda dartaa u dhigay.
Jawi baan wada qaadanaa asxaab, warkooda dartaa aan u dhigay. Macnaha markii hore asxaabtan jawiga wada qaadan jirnay, aanu wada israaci jirnay, aanu dee isku xidhnayn, warkooda iyo sheekadooda dartaa baan hore ugu dhigay, laakiinse maanta jawi baan la qaadanayaa buu leeyahay. Waayahay, wadaad baan ahay haddeer, dadkaana ka waaniyaa walaaca jacaylka iyo maxay hee.
Wadnaha sida looga jabo, wadnaha sida looga jabo.
Allah ayo rabbigay wadnaha naga jibin, wadnaha sida looga jabo. Wadaad baan ahay haddeer, dadkan ka waaniyaa walaacayo wadnaha sida looga jabo. Subxaanaka yaa cadiim. Awal hore haddaan macnaha ahaa nin aan dee magaranaysaa uu jacaylku badmaaxay oo uu meelaha la galay, uu meel walba madaxa u geliyey, maanta wadaad baan ka ahay oo dadkaaban ka wacdiyaaba. Wixii anigay soo maray ayaan leeyahay iyadan idin marin. Waa siduu isagu hee leeyahay ereyadu u socdaan. Wallaahi bilaahi tallaahi naba heestani hee caadi maahan. Hees maahana, waa heeso. Hees kama bixinna maanta raash, laakiinse heeso fara badan la isku keenay oo dhadhan leh ayaa ka bixinayna, because feriyada ku jira innaba caadi maahan. Waa hees erey waxaadi badiya dhibkii waxaadi bartay baa ka weyn. Intaasaaba wax aanu dhigaan garan lahay baanigu. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaadi baday iyo dhibkii waxaadi bartay baa hee ka weyn. Macnaha waxaanay dhibkii iyo wixiina soo kala dhex maroo dhan ruuxu wax ka faa'iiday oo wax ka bartay. Bala ku degta.
Ubaxanaadii wadana walaalnimo iigu dhiib, ubaxanaadii wadana walaalnimo iigu dhiib.
Waxaa leeyahay odaygu, waxaa leeyahay waa jacaylkii ahaa aniga intuu isku kay qabtay buu ijiqileeyey oo uu jaafaajugta iga saaray. Ubax damboo jacayl ah markaa ma qaabili karaya, walaalnimo un iigu dhiiba ubaxyada hee, walaalnimo un ubaxyada iigu dhiiba. Waa hablahow hee, waa haddaas maqlaysaan. Odayga Farxaan ahaa kii jacayl ahaa waa ka tashtay. Haddaad gabadh tidhaahdo ubax jacayl ahaan kuu soo dalbatay, maaragtay, walaalnimo iigu dhiib, indhaha kaaga dhufanaysaa. Dee maxaad indhaha ugaga dhufanay walaalay? Ninkani jacayl waa uu ka dhaartay, wuu ka asaasaqay, wuu hebel uu ka gaboobay. Waxaa mad maqashay hebel uu ka fadhiistay ciyaaraha ma maqashay? Ninkani garoomada jacaylka haddaba waa ka baxay. Ubax damboo jacaylaysan ha u dhiibin oo guduud iyo wax noocaasa. Ka walaalnimadu muxuu noocuha? Ama caddaanba ama madowba? Ka jacaylkuunbaan Soomaalidu ka jacaylkuunbay baratee. Waa caddaan. Haddaba anigu anaa maanta isxilqaamayo, waan iska odhanayaa, xataa ma garanayo waa caddaan, laakiin sidaan u malaynayo ubaxa walaalnimadu. Marka ubaxyada walaalnimada ninkan la aada, hawlo tegina ubax damboo xun oo casoo guduudan. Waxaan u malaynayaa muuqaalkani in lagu habeeyo oo lagu soo qalay xagga iyo Hargeysa, siiba Jumeeriya ayaan u malaynayaa. Meeshaasi Jumeeriya egta leerarka badan leh. Waxbaa igu idhaahdo ma garan kara, laakiin wallahi iyo ilaah alcaalam miisigaaba ka yaababa. Miisiga waa uu fooriyayaa, ereyada caadi buu ka turjumayaaba, ereyada iyo laxanka iyo miisigu waaba isku fadhiyaa. Codkana dee Ilaahay baa ninkan haybad u siiyey. Haddaan waddadii ku dhacay noloshayga waalatiyo, waxaan ku qoslaa markaan hurdada iska waayi jiray. Subxaanaka yaa cadiim. Bal adigu for example waxaad iska xasuusataa jacayl gabadhaad si dee sharaf leh oo cisil oo karaamale aad u jeclaydoo waxa weeyaan aad darteed hurdada iskaga waayi jirtay. Marka ay biiti kula ciyaarto, ay jigar jigar kula ciyaarto, waxyaaba noocaasa oo ay macnaha da adiga ku sirto, ku xumayso, haddana ma garanaysaa cambaarayn weyn dhakada kaaga saarto oo nabaday lagu idhaahdo walaalow, macnaha heestaasi ka turjumaysa.
Subxaanaka yaa caliim. Markaad xasuusto waa qoslaysaa, waa niyo berigaa miyaan waalnaa mise waan sixranaa mise gaastaan cabi jiray baad leedahay. Wallahi yaa waa nagu ridin jacayl aan hurdada iska weyno, sideedii kale anagu hurdada iskaga laanayba. Hadduu jacayl nagu dhacana, de jacaylka horta aan maba aaminsaniba wuxuu wallahi anu ma aaminsaniba jacaylka, maaragtay, guurka ka hor aniga dadka aan aaminsanayn baanayba. Waa ka helitaan un adigu iyo jirkaa isku baahan, wax noocaasaan iska aaminsanay anu intaa hore. Waxa weeyaan marka, laakiin xashka la iskala baxo buu jacaylku yimaadaa ambaba se nacaybku yimaadaa.
Dadkana kama weynido sawirka wejigaaga iyo weedhaada inaan maqlaa qalbiga ma wareeriyan.
Dadkana kama weynido wejiga sawirkaaga iyo weedhaada qalbiga inay maqlaan ma wareeriyaan, wax noocaasi buuri. Qalbiga inuu maqlo ereyadaada macnaha ma wareeriyaan. Waa hadda.
Qalbiga ma wareeriyan.
Marka hore ma aha.
Dadkana kama weynido sawirka wejigaaga iyo
Dadkana kama weynido sawirka wejigaaga iyo hee.
Weedhaada inaan maqlaa qalbiga ma wareeriyan.
Weedhaada inaan maqlaa qalbiga ma wareeriyaan. Haa, marka waa hadda hadhow. Marka hore de waa wareerin jireen, laakiin oo hurdadaaba magaranaysaa ay ka qaadi jireen ereyada macaan sida "Baby, ma jiiftaa mise waa taagan tahay?"
Qalbiga ma wareeri laylala.
Waxaadi badiyo, waxaad isugu samaysay, waxaadi bartayba abti ka weyn. Ubaxan yareed ii wadeed, jacaylada igu wadeed, ma garanaysaa, eed intaasoo dhan intaad isoo kaakicisay, isoo cadaabtay, walaalnimo igu dhib. Anigu mar dambe, ma garanaysaa, ma qaadanaya jacayl dambe buu leeyahay. Waa leeyahay, wallahi waa leeyahay. Odayga Farxaan waxaa taagan: "Ani wallahi jacayl dambe ma rabo, abow macaanka, ani jacayl ma rabo," buu taagay. Ubaxyada markaad i wadaan hablahow, ka guduudan iga ilaaliya, waaba ka xanaaqayaa buu ayuu taagan yahay Farxaan Yare. Waxa weeyaan marka hadday imakaba jirta gabadh ninkaa jeclaato, ubax guduudan iskugu geen, walaalnimo iyo ma garanaysaa ugu gee, walaalay, ubax dambe ninkaa hawla tegina waa liina doon leeyahay. Okay, si kastaba taadiyad bugmaasi daawashada muuqaalka daawatay dhammaantiin baa xigisitiga salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina muuqaalkani muuqaalka xiga. Peace.